Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo ballan qaaday caawimaad ka dhana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo cadaadis weyn oo kaga yimi beesha caalamka kadib saacadaha soo socda tegi doona magaalada Muqdisho. Xog dhammaystiran ayaad dhegaysan doontaan. Midowga Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale kulmaya, ajandaha waxay uga wada hadli doonaan. Faysal Cali Waraabe oo eedeyn badan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku wado waddadii 60kii Soomaaliya ay ku luntay. Jabuuti oo ka mid noqotay dalalka helay tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19. Saldanadda Cumaan ayaa qaatay tallaabo dhif ah iyo diblomaasiyad xoog leh oo kaga cadhaysiiyey dalka Imaaraadka Carabta iyo saameynteeda ay ballaadhinayso Saldanadda Cumaan, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku horumarno warbixinadeennana. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta ee kooxaha mucaaradka ah, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu uga hadlay siyaasadda dalka, siiba wadahadallada ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaca ka qaaday in diyaargarow uu ku jiraan inay sii wadaan wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble si xal looga gaadho arrimaha doorashada. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xallin karo wadahadal iyo in laysugu yimaado miiska si kafool kafoola. Musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xallin karin fagaare kale, loona baahan yahay in la sii wado dadaalada socda. Afhayeenka golaha musharaxiinta mucaaradka wuxuu yidhi: "Annaga oo ka duulayna mabaadi'deenna in arrinta Soomaaliya tahay miiska inay ku dhammaato fagaare oo lagu xallin karo, waxaan soo jeedinaynaa inay sii socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaadho." Iyadoo xogaha kalena, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo uu shaaca ka qaaday in toddobaadkani Muqdisho ka dhacayo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo baaqday 1dii bishani markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo, waxa uu ahaa shirkii saddexaad ee la iclaamiyo kadib cadaadis weyn oo beesha caalamku ay saareen Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in kama dambaysta ay Muqdisho yimaadaan Arbacada, iyadoo la filayo in ay degaan garoonka diyaaradaha. Beesha caalamka ayaa cadaadinaya dhinacyada siyaasadda in xal ay ka gaadhaan si loo fuliyo heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar oo noqday dhibaatada ugu weyn. Wararka kale ee arrimaha kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto qorshe la-aan siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda ah, taasna tahay waxaa Somaliland dib u dhigay horumarkeeda muuqda. Waraabe oo khudbad ka jeedinayay munaasabad xisbigiisu uu ku soo dhoweynayay musharaxa u tartamaya golaha wakiilada ayaa sheegay in 1960kii ay hoggaan xumada abuurtay shacabka Somaliland, maantana Somaliland ay ka jirto hoggaan xumo. Sida hadalka uu dhigay, 60kii waxaana qariibay waxay ahayd hoggaan xumo, maantana waxaa halkaa ina dhigaya waa hoggaan xumo. Dunidu waxay isku dhaaftay waa hoggaanka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu hoggaan wanaagsanna siiyo, ayuu sheegay. Wasaaradaheenna ma jiro wasiir qura oo aad is leedahay shaqada wuu ku habboon yahay. Guddigood dad aan cilmi lahayn ayaa loo dhiibay. Waxaa ka daran, ma lihin siyaasad qaran oo wasiirku uu ku shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayuu ku eedeeyey inuusan waxba ka qaban dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka 5 sannadood ee lasoo dhaafay. Nidaamka aynu qaadanay, madaxweynuhu wuxuu la yimaadaa qorshe siyaasadeed, siyaasadda arrimaha dibadda, ta dhaqaalaha, ta bulshada, ta difaaca, kuwaasi oo aynaan midnaba lahayn. Sidaas ayaynu u maaraysannahay. Wakhtigeennii ayaynu isaga luminay yoyotan habeen iyo maalinba hebel ku xumee iyo hebel ku juqsii, ayuu sheegay. Somaliland ayay hadda diyaargarow ugu jirta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida. Wararka kale isla Geeska Afrikana, wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti waxay sheegtay in tallaalkii ugu horreeyey ee looga hortegayo fayraska corona ay shalay heshay Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaalkan oo uu qofka lambar qaadan doono ayay wasaaraddu sheegtay in lagu bilaabayo shaqalaha caafimaadka ee halista ugu jira iyo bukaanada kale ee u nugul in cudurkani ay qaadaan, oo ah islamarkaasina da'doodu ay ka wan yihiin 50 sano jir.
Tallaalkan ayaa dowladda Jabuuti ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Jabuuti, Maxamed Warsame Diiriye, ayaa sheegay in Jabuuti ay aada u sugaysay tallaalkani. Tallaalkani oo aan sugaynay intan waa intii ugu horreysay oo lagu howlgeli doono oo lagu bilaabi doono dadka aadka ugu baahan ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, ayuu sheegay. Wasiirka caafimaadka Jabuuti ayaa sheegay in xirmooyinka haatan soo gaadhay yihiin kuwo lagu soo bilaabay dadka aadka ugu baahan, islamarkaasna bishan dhexdeeda ay sugayaan ilaa iyo 300,000 oo xirmo oo dowladda Jabuuti ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Jabuuti ayaa qorsheynaysa inay tallaasho ugu yaraantii 715,000 oo qof. Wuxuu wasiirku intaa ku daray in sidoo kale dalkaasi uu soo gaadhay tallaalka bilaashka ah ee ay heleen qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Jabuuti ayaa sheegtay in xilligan aysan dalkaasi ka jirin khatar sare oo xanuunka ah, islamarkaana la xakameeyey. Waxay ka mid noqonaysaa dalalka ku yaala Geeska Afrika ee helay tallaalkani, oo ay ka mid yihiin Kenya, Ruwanda, oo iyaguna soo qaatay xirmooyin ugu horreeyey ee tallaalka cudurkan ah. Warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana, websayteka ka soo baxa dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Middle East Eye wuxuu daabacay warbixin uu uga hadlayay dadaalka Saldanadda Cumaan ee joojinta dagaalka Yemen. Middle East Eye ayaa warbixintan ku sheegay in Saldanadda Cumaan ay samaysatay boos sare oo diblomaasiyadeed Yemen ee dagaaladu ay ka socdeen, iyadoo door buunda oo isku xidho ah dhammaan dhinacyada dagaalamaya. Xilli maamulka Biden ee Maraykanku doonayo inuu dagaalka wejiyada badan la keeno heshiis diblomaasiyadeed, waxay u badan tahay hoggaan cusub ee Washington saameyn cusub ee gobolka, kadib markii Cumaan ay gebi ahaanba ay soo gabagabaysay dagaalka dalka Yemen ee Xuutiyiinta. Xiriirka caafimaadka qaba ee ay la leedahay kooxaha maamula dalka Yemen ayaa daboolaya qiyaastii 70% dadka Yemen, halkaas oo aragtida Muscat ee Xuutiyiinta ay kaga duwan tahay dowladaha kale ee Khaliijka Carabta. Heshiis la isugu keeno si tartiib tartiiba oo laga yaabo in Cumaan ay noqoto halka go'aamisa heshiis diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo dagaalka Yemen. Jaridda Middle East Eye waxay shaaca ka qaaday diblomaasiyadda Cumaan ee joogta Washington, iyadoo leh Saldanadda Cumaan waxay masaafo isku mid ah oo aada u sarreysa ay la leedahay dhinacyada Yemen. Sidaa darteed waxay ku baaqaysaa Saldanadda Cumaan dhammaan dhinacyada inay yimaadaan miiska wadahadalka oo wax ku ool ah. Dabayaaqadii 2020-kii, Cumaan waxay ka mid ahay dalalkii ugu horreeyey ee saluugay in maamulka Trump uu Xuutiyiinta u aqoonsado kooxo argagixisa ah. Saldanadda Cumaan waxay bilowday in ay si dhaba u qaadato doorkeeda diblomaasiyadeed ee Yemen. Khataraha amni oo toos ah oo soo food saaray Saldanadda Cumaan xuduudda ay la leedahay dalka Yemen 187 mayl. Halkaa waxaa loo arkaa in ay waxtar u leedahay dhinacyada danaynaya xalinta xiisadda mudnaanta koowaad ee siyaasadeed ee gobolka ee Cumaan. Warbixintu waxay shaaca ka qaaday in maamulka Biden ay muhiimad dheeri ah siinayaan doorka diblomaasiyadeed ee Saldanadda Cumaan ee Yemen marka loo eego maamulkii Trump. Cumaan, maadaama ay ahayd buunto diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Washington iyo Tehran kuna saabsan faylka nukliyeerka, waxay sidoo kale fududayn kartaa Qaramada Midoobay iyo Iiraan ee xiisadda Yemen, maadaama khilaafkani u taagan yahay fursad Biden ay ku horumariyaan heerka kalsoonida oo ka turjumi karta horumarka wadahadallada nukliyeerka. Saldanadda Cumaan waxay isu muujinaysaa inay noqoto door weyn oo siyaasadeed oo Khaliijka ah. Waxay u muuqataa Saldanadda Cumaan inay qaadayso tallaabooyin wax ku ool ah oo ku saabsan qorshaha dhaqaalaha oo nidaamsan, sida door cusub oo hogaamineed ay ugu yeelato gobolka, tallaabada oo ka cadhaysiin karta Imaaraadka Carabta, sida warbixinadu ay tibaaxeen. Warbixinadu waxay intaa ku darayaan, sida laga soo xigtay warbaahinta Cumaan, waxa ay u dhaqaaqeen diyaargarowga mashruuca keenista gaaska. Wadarta qarashka mashruucan waa ku dhowaad 98 milyan oo riyaal oo Cumaan ah, waxaana looga gol leeyahay in lagu daboolo baahida sahayda ee hadda iyo mustaqbalka mashruuca gaaska ee gobolka. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo isgaarsiinta ee Saldanadda Cumaan wuxuu u arkay maantinka gaaska inuu yahay mid muhiim ah, dhiirigelin muhiim u ah oo lagu soo jiito maalgashi shisheeyaha warshadaha waaweyn oo loogu talagalay aagga dhaqaalaha. Sirta Imaaraadka Carabta oo lagu shaaciyey Twitterka ayaa sheegtay in Saldanadda Cumaan ay isu diyaarinayso tallaabadan si door muhiima ugu ciyaarto gobolka.
Sida ay qortay jariiradda Waddan Serb, waddanka dariska la ah ee Imaaraadka Carabta ayaa aada uga xanaaqay tallaabadani oo muddo waday qorshayaal qarsoodi ah oo ka dhana saldanadda Cumaan.